Qayli lahayn, qayli manay sii bax lahayn, nole usina sii dil lahayn oo aamusa marka.
Hooyo yaa gubayna?
Adeer.
Hooyo adeeraa gubay. Adeer markii uu hooyo gubay kadib, ma aragtaadi wejigiisa siduu u ekaa?
Haa, waa aragnay. Usaan oo imaaday, macawuus soo watay, macawuus bis soo watay. Anikoona imaaday, wuxuu dhihi guriga holcooy. Anikan waa ogeen wax dhacayay. Hadda u taglin waxaa dhahan anaka inuu noo daraa umaleynayna aamusoon dhe walaalkey aamus i dhehe.
Hooyo yaa gubayna?
Adeer.
Hooyo adeeraa gubay. Waa tahay, muxuu u gubayna?
Ma ogi, laakiin wuu imaaday.
Bal ma ii sheegi kartaa waqtiga ay wax dhacayeen, sida wax u dhaceen?
Iridaa lasoo gargaraacay. Irid markii lasoo gargaraacay, ani walaalkey saan way dhehe, abti waa iska dhaaf way dhehe. Absiid miya? Haa dhehe. Waa ka aamusnay. Aniga usidaas sii sheekeysanayna. Marka dambe usuu soo galay, marka dambe usuu qoslay. Anaga ma ogeen saan dhah isla kaftama iska dhaafaas dhaanay. Marka dambe sir anakaba iska sii sheekeysanayna, iska sii sheekey, hadalkeena iska wadanay. Waxaa haddana hooyo qayleedada haddana aanay naxisay daaqada oo banaanka, wax oo banaanka leh oo ka dhacay. Markan waa lay maqlaa, marka waa lay arkaa xitaa. Marka dambe waa soo fiirinay, hooyo xag koliciisa uusin xag taagin qoslaya aragnay.
Hooyo markuu gubay kadib wuu ku qoslayay miyaa macnaha?
Haa, xagguu sii taagnaay. Iyadana way cabsatay, moobilkeeda qolkuu soo tagtay, weer horta qolkii gashay, qolkii haddana irida kusii qabtay furaha. Marka wiil oo adeer iyo markin oo aabiye walaalkiis ah furaha hayay, khamiistii oo ilmaha yaris ka qaaday usaa hayay. Marka gacanta xoog uu qabtay qolka, markii oo kusii holcay oo jajabay oo ka furay, macawuu soo watay, iriddu wuu furneeday. Anakoo noo imaaday, kac kac oona dhahay, guriga holcooyo. Anakana waa soo jeednay markaas. Anaka haddaa u tagnayn, maxaas dhaanay, gacanta kusii hayaaye baansiinkii iyo kii taraq miya kaas oo iyo oo ku hayaaye, iska dhaaf iyo nagawinaas dhaanay. Waa isku naxnay, hooya dhaanay, waa ka aamus. Markaas sariirta u laabanay. Ana marka habeenkaas qolkaasaa jiiftay, sariirta gooniyaa jiiftay.
Adeer markuu hooyo gubay kadib muuqaal ahaan?
Haa, waa aragnay. Usaan oo imaaday, macawuus soo watay, macawuus bis soo watay. Anikoona imaad, wuxuu dhihi guriga holcooy. Anikan waa ogeen wax dhacayay. Hadda u taglin waxaa dhahan anaka inuu noo daraa umaleynayna aamusoon dhe walaalkey aamus i dhehe. Haddaa qayli lahayn guriyaasha, haddana markaa banaanka soo baxnay, guriyaasha xoog haddii loo garaac xitaa way furi waayeen. Marka dambe gurigaan soo horjeeda xoog loo garaac, markaasaa la furay. Haddaa qayli lahayn, qayli manay sii bax lahayn, nole usina sii dil lahayn oo aamusan. Caadi iska ahaayeenba subaxdii xitaa caadi ahaayeen. Waa israaceen subaxdii, laakiin hooyo jimcaheeda shaqo ma lahaynin.
Hooyo markii la gubay kadib ma aragtaadi hooyo?
Haa, xaggii taagneed daba aa ka yeeraya. Marka anag markaa soo babaxay oo usi noo imaan guryaha holconde, inta koo oo noo imaan usi qolkiyo kusoo xiray. Waa cabsooda adiino haddoo daaqad ka arkan, daaqadan way furneed, shishabaq caadi lee waaye, sas camal lee waaye. Haddoo ku arka bis waaye, adinu ku imaanayo, jantoo sii wataa inuu guwa malaynayo. Anakan sariirtaas ku adkayna. Marka waa arkay anaka maraa ka shakeyna oo dab soo qabta iyo barfuun geed ka dhamaad markin oo soo qabay iyo wuxuu soo qabtay janto oo saan isku dhahay. Marka hooyo ka baqayay, anaga saan dhahay, abtiis ka dhaaf hooya dhahnay. Usina caadi kaftan kaftan waa dhahay. Markaas hooyana iyada dabka ka babaqays, igalax igalaxay dhahaysay. Markaas uu ogaada amaleynaya inuu dabka baqay, saas uu gubay. 2 isbuuc, labadaas isbuuc ma arkin oo wuxuu sameeyey baansiinta oo soo shubto oo wuxuu gishi jiray miiska hoostiisa oo gishi jiray.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.